Cali Waraabe askariga kula hadlay ayaan kuu caddaynaya anugu. Qofka laguma raaco isku reer baanuna, waa ceeb, waa cadaalad darro. Eeg, aniga taasaa lay bara. Sheekhareed baa i baray, Cabdijalax baa i baray, Axmed Moogaa i baray, Ciise Bidaar baa i baray, Xuseen Xasan baa i baray, Xasan Tarabi baa i baray, Cabdigahir baa i baray, Raaga Ducaale oo reer Wagara baa i baray. Hata iga Raaga Ismaaciil baa i baray, rag baa i baray, hata Hadraawi baa i baray, Gaariyaa i baray. Haddee adu waad bugtaa malaa, waad xanuunsanaysaaye. Aniga waxa i baray Gaariyaa i baray oon la sheekaystay, Hadraawi oon la sheekaystay oo Ilaahay ummaddiisuba ay markhaati u ahayd riwaayadan u dhigay baa i baray. Adeerkii Hadraawi baa i baray, Gaariyaa i baray, Maxamed Moogaa i baray, Axmed Moogaa i baray, Ciise Bidaar baa i baray, Midho Caydiid baa i baray, Cabdilaahi Xelaa i baray, Saaji Gorgor baa i baray, markii reer Cadaad iyo Lawaameyganow Hegel baa i baray, Cabdigahayr baa i baray. Bal hadda dhegeys, Ina Cabdigaas baa i baray, Cismaan Dheeraa i baray, Bircaduurhay baa i bartay, Rabasaa i bartay, Gaashaamaa i bartay, Daroor baa i bartay, Abokor baa i baray, Laanqeyrtaa i bartay. Haddee anigu ma yihi qof yaroo qof ay isku faamili yihiin ama isku reer yihiin ku raaca dee reer xaanuma aqaano. Wuxuu yidhi Xuseen Xasan markii reer Cadaad, wuxuu yidhi ninkii gabiyey Cabdigahayr buu ahaa, wuxuu yidhi markii reer Cadaad iyo Lawaa Mayganow Higil, hadalka kiisi wanaagsan Ismaaciil Ciise ay baray oon fadhiisan jiray. Yuusuf Cabdi Oday baa i baray, kamaan kala bood, kamaan saddexaad, Dool baa i baray, Weyrax baa i baray. Waa wallaahi bal waxaan rag soo gaadhay. Cali Baanaa i baray oon la sheekaystay, Cali Waal baa i baray. Warya Caymad baa i baray, Qutub baa i baray, Dhadoon baa i baray, Kayse Boqol baa i baray. Qutub iyo Dhadoon iyo ragga qaybshay baa maqan. Yuusuf Cismaan baa i baray oo nin reer Irgina ahaa. Oday baa i baray. Eg, ragan daradu waa wax xun, gefkuna waa wax xun, beentuna waa wax xun. Anigu Ibraahim Duufle ma ihidee, dadka laguma gafo. Hadduu Habar Wariyey iyo hadduu Habar Jeclayey iyo hadduu Islaam yey iyo hadduu Daarood yey iyo hadduu Ogaadeen yey iyo hadduu Isaaq yey iyo hadduu Soomaali yey iyo hadduu Gadabiirsi yey, qofka xaqiisa laguma gafo ayaa aniga lay baray. Aabbahay baa i baray, adeerkay baa i baray, awowgay baa i baray, Careef baa i baray, Careef baa i baray, cid kale iska daayo. Baytari baa i baray oo shay baa i baray oo Maktal baa i baray, Maktal baa i baray, wax kale iska daayo, Maktal baa i baray, Dhega Weynaa i baray, Sancaani baa i baray, Axmed Salaa i baray, Cali Curri baa i baray, Warankii Arab baa i baray, Warankii Ciidagalaa i baray, Ree Xasan Ciise, Inaa Xasan Liqliq baa i baray, Dolaalkana i baray, Hayliqi baa i baray, Musabidaar baa i baray. Raggii Rabase iyo Daroor iyo Abakor iigu iman jiray anigoo dhiidhaba dhiidha ayaa i baray. Waxaan uu raggaasaan daawan jiray anigu. Dabeetana anigu ma aqaana cadaalad darrada iyo kanaa isku qolo tihiin. Kelmadda wareejinaysaan ee aad ku wareejinaysaan Faysal Cali Waraabe, askari buu la hadlay, askar buu kicinayey, askar muu kicinayni. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi askartay qabyaaladda iska ilaaliya. Nin baa cod usoo duubay, hadduu doono jidagaagay ha noqdo, hadduu doonay askari ha noqdo. Dabeetana codkii uu loo soo duubay markuu moobilkiisa waayey ayuu Faysal Cali Waraabe ka jawaabay.
Cali Mareexaan baa jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay. Muuse Biixi baa jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay. Ina Kaahin baa jooga oo Waddani been ka sheegayey oo lahaa ciidan bay keeneen fara badan. Kuwa arki maysid miya? Kulmiye wuxuu samaynaya arki maysid miya? Wuxuu Faysal Cali Waraabe sameeyaana way cadday. Hayaay ka soo kacay Faysal Cali Waraaba ciidan kicinayey, wuu kicinayaaba, wuxuu kaga dhigayaaba ma cad tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay haddii cadaaladda la waayo. Laakiin Faysal Cali Waraabe codkiisii waan hayaa, wax dhibaato ah mu odhanin. Ninka codka u soo duubay Faysal Cali Waraabe wuu caqli celiyey si madaxnimo ah oo karaamo ah. Haddii aan ku difaacayo, Ilaahayow ninkaa isku reer baanu nahay ama isku deegaan baanu ka soo jeednaa, Ilaahow i cadaab oo nafta iga goo oon kala jeclahay isaga iyo Fays, isaga iyo Muuse Biixi iyo Cira iyo Xersi iyo ka Gadabuursi iyo ka Hartiya Somaliland igale iyo ka Foqorshini. Ilaahow i cadaab oo waxba haysiin. Haddaan kala jeclay ma kala jecli, laakiin waxba ma odhan. Nayow ma tahay intaad wareejinaysaa Ibraahimow, yaa Ibraahim Duuflow, intaad wareejinaysaa intaa ma tahay? Anaa caaqilkaaga ah. Haddaan sheego taariikhdaada, haddaan sheego waad garanaysaa inaan ku garanayo, Ibraahim Duuflow. Adna waxaad Facebookkaaga soo dhigtay Faysal Cali Waraabaa ciidankii Somaliland kicinaya. Faysal Cali Waraabe muu kicina, nin baa la soo hadlay. Dabeetana wuxuu yidhi Facebookaa wax ku qoray anigoo ciidan ah, dabeetana waa lay qabsaday buu. Iminka waxaa la leeyahay meel alla meel jar iyo caab dhigay oo la qaatay nin qaasina oo ciidanka ka mid a Somaliland oo yidhi waa dadka halleeya ka daaya sidan ayaa loo soo diray Dabagale. Dabagalaa qaatay ninkaa Qaasin. Dabeetana jeelashii o dhanba waa laga waayey, meel guritana garamaayo. Guryihiina Muuse Biixi uu ku xidhan jiray Habarawash, uu ku xidhan jiray ciidagala ka soo aftuubo madaarka, uu ku xidhan jiray Habar Jecladu meelaha ka helo, uu ku xidhan jiray Makaahilku meelaha ka helo, uu ku xidhan jiray ummaddu meelaha ka helo, uu ku xidhan jiray Gadabiirsiga Kulmiye ka hor yimaada, uu ku xidhan jiray Gabooyaha Kulmiye ka hor yimaada, uu ku xidhan jiray ummadda Kulmiye ka hor timaada. Kheyre ina Muuse Bixi jeelashu samaystay isagii aabihii ayaa ninkaa Qaasin lagu xidhayo. Nin Qaasinina waa beensalo intuu nin Isaaqa yahay, uu nin Isaaqa yahay oo bayuurkii ah ayuu weliba yahay nin Garxajisa, markaasuu nin Habar Yoonisa yahay, markaasuu nin Isxaaqa yahay, markaasuu nin Qaasina yahay. Markaasuu yidhi Qaasi ka gabiyey iyo Maxamed Mooge saaxiibka ahaayeen iyo Gaariye iyo Hadraawiye bay saaxiib ahaayeen. Qaasin isku iskuul bay ahaayeen iyo Maxamed Ibraahim Cigaaliyo. Deetana nin gabayaaya buu ahaa Qaasin, isagaa Qaasin la oran jiray. Isaguna waxaa nin Garxajis oo Habar Yoonis oo Isxaaq oo Qaasina, magaciisana Qaasin baaba loo bixiyey. Dabeetana waa ninkii yidhi waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaale, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martiya soore iyo maatidaadihiis, midna waa midiye xiiraya iyo sun iyo waabay. Maxaa nooga socdaa baad umalanaysaa? Xaajada markaad tiraahdo qofka bini-aadankii qofka xumee oo xajiin marmaray, ma Faysal Cali Waraabaad iga dhaadhicinaysaa ciidan Somaliland uu kicinayay? Haddii uu kicinayo Faysal Cali Waraabe ciidan Somaliland, Somaliland ba halkaa may soo gaadheen. Hadduu Faysal Cali Waraabe Muuse iyo xukuumaddiisa la dagaalamayo, halkaaba may soo gaadheen. Haddii uu camaalaqa Somaliland doonayo, halkaaba may soo gaadheen. Sababtayna kusoo gaadheen baan ku sheegayaa. Mar waxa weeye waa nin Isaaqa oo Hargeysa leh, waa awlaadul caasima, nin kastaaba way yaqaanaa, reer Axmedka dhalayna way yaqaanaa, Sacad Muusaha dhalayna way yaqaanaa, Garxajisna wuu yaqaanaa, Arabna wuu yaqaanaa, cid kastaaba way taqaanaa, Habar Jeclana way taqaanaa inuu yahay caasimadul Somaliland, caasimadda Hargeysa, awlaadul caasima. Isaga iyo suldaankiisa iyo baabulaahigiisa iyo adeerkii iyo ina Xasan liqliqiisa Iyo Cabdilaahi xeradiisa iyo Caddo gudihiisa iyo Nacalaba gumbuurkiisa iyo Nacalaba Cumar Cabdigiisa iyo Nacalaba Isxaaqiisa iyo Nacalaba inuu yahay waa la garanayaa. Waa nin ka shaqeeya wanaagga. Faysal Cali Waraabe waa ninkii iyadoo dagaal sokeeyo socdo Muuse Biixow aabbihii ka soo hadhay ee yidhi Somaliland baan heshiisiinayaa, anagoo 80 inaa oo 80 cadhalaab sidana oo 42 gaari oo tigna kaa wadana ayuu maalin walba Faysal Cali Waraabe noo iman jiray. Maalin aanu soo rasaasayno, maalin aanu kunaa waa naga tagorado, maalin wallaahi waxaan idhi Faysal Cali Waraabe nin igarab ordaya oonu ilmaadeernay oo ciidagalaa baan kori kor uga rid, kor uga rid ninka xabadda. Yaad mooday baan ku uri ninku waa nin Isaaqee. Yaad mooday baan ku uri ninku waa nin ciidagalaahe. Yaad mooday baan ku uri ninku waa nin reer Guuleede. Hoosa ugu dhigin xabadda, naag iyo naagku dhalay kaanu ku warriridinay baan qabsaday oo ciidagalaa. Kor uga rid baan xabadda waraya. Nabad buu doonayaa, wanaag buu doonayaa. Waa ninkaa waxa weeye nabadda Somaliland doonayay. Kor uga rid anagoo soo rasaasaynay isagiyo 40 kula socdayba. Horta taariikhda run baa laga sheegaa. Waa isaga, wayna Baaruud, waa 100 kale, waa ila waraacadahan, waa Jilowjaan, waa balaayo. Faysal Cali Waraabe kii Somaliland nabadeeda dhisay buu ahaa. Faysal Cali Waraabe